Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagantihiin, hoomaydaa u taagantihiin, dabakaayada iridkeedaa taagantihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan dad waxooda cuno oo.
Waxaas aa wada dhegaysateen waa Taliya Shubka. Taliya Shubka wuxuu ku leeyahay xoolo islaameed ninkii cuna ma noolaado. Mar alla markuu asluubta yimaado ama uu taliyo ka noqdana, masiibaa dhacda, masiibo qaranaa dhacda. Wuxuusan shaqo ku lahaynu faraha la galaa, dhulal uusan ku lahaynu gacmaha la galaa. Dhulkan aan saaka ka hadlayo waa dhulka RA la yidhaahdo oo markii saddexaad aan ka hadlay, oo ku yaalla asluubta, dhulkii asluubta gadaasheeda ku yaalla, dad shacabaana iska leh. Dhulkii asaga ahaa nin la yidhaha Injineer Cali Yuusuf oo beesha Habargidir u dhashay aa loo dirsaday oo jeexjeexa dhulalka magaalada Muqdisho o dhan, oo baaba'sada oo dadka bahdila oo qolo walbaba aan maaragtay aan u aaba yeelano dhulkeeda soo dhac la yidhaha. Hotel ayuu dadkii uga yeerayaa, wuxuu leeyahay dhulkii waxaa laynka siinayaa oo laga xoogayaa, dadkia laga xoogayaa, saddex saddex kunaa laynka siinayaa, laba laba kunaa laynka siinaya, ii imaada. Bal dhul shacab dad leeyahay. War laaygaree barnaamijkan oo sheergaree. Ummadda Soomaaliyeed anigu u hadlaa, dadka dhibanaan u hadlaa. Haddaa adigu dhibantaa i fiirsanaya, waa kuwa hadlaya. Adeero, dadka dhiban xoolahoodan dadka dhicinaya. Adeero macaanoo sheergaree, qofna kama soo horjeedo. Dowladdana halkaas tunkaan ku wataa, aniga waa ogta. Laakiin madaxweynaha la dulminayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo la dulminayo, qofkii raba ha dulmiya, aan ka qabanayaa dadka. Mar alla markuu dagaal aado oo tuuto gashado, ragaa gadaal ka qanimaysanaya oo asagu haayadihii uu u dhiibtay oo dalkii u dhiibtay. Runaan kuu sheegayaa maanta, Cali Yuusuf dhulkuu boobayaa, Taliya Shubka gacmuhu la gala. Waa asluub, dhulkii asluubta maaha dhulkan, waa dad shacaba dhulkoodii. Wuxuu ku leeyahay qofkii xoolo islaameed cuna waa dhimanaya. Taliya Shubka markaan taas uga soo gudbo, waxaan rabaa hanti dhowrka guud ee qaranka inaan saakalkan fariin uga diro. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, indhahaa ku aragtay Puntland oo aa ku soo aragtay dhulka Garacad lagu dhisay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay lahaayeen, nuuci raba ha ahaadee, indhahaa ku soo aragtay oo Muqdisho ku dhaaftay oo aa Puntland uga dhacday. Xamar ha qabteen haddaada ahayn nin yesman, haddaada ahayn Xamar ha qabteen. Dadka shacabkaa la boobaya indhahaagu ha qabteen. Dadka oo ehelkaaga oo dadkaaga oo maaragtay Abgaal iyo maaragtay isheeg iyo Habargidir ah dhulkan ugu badan waxaa iskale Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle xataa waxbay ku leeyihiin. Nimankaa la yidhaahdo isheeg Daarood waxbay ku leeyihiin, Dir waxbay ku leedahay, Jareer Weyn waxbay ku leedahay. Waa 950 boos oo dad shacaba oo qof walba oo laba boos ama hal boos leeyahay. Indhahaagu ha qabteen haddaad shacabka u adeegaysa waayo. Haddii kale waxaa noqotaa nin cayroo xil loo dhiibay oo wuxuu raba iska sheegaya. Nin cayroo xil loo dhiibay noqo. Cayr ma garaafeynaya markaan taas ka wado, laakiin waxaan waayey nin tolkeeya oo inta xil loo dhiibay si daacada ugu adeegaan waaye. Runaan sheegaya, anugu runtaan soo gudbiyaa. Nin ehelkeeya oo inta xil loo dhiibay oo si daacada ugu adeego Cabdiqaasim Salaad Xasan ahayn, cidda anigu ka dhashay waa ka waaye. Runtaan sheegaya. Nin walbaba waa isku xaaraa, kursigu fadhiyuuna ku xaaraa. Wallaahi inaan been ka sheegin oo billahi inaan been ka sheegin. Hanti dhowrka guud oo qaranka, haddaad saakay nin daacada tahay oo nin islaama aad tahay oo nin muslima aad tahay oo aan dadka xaq ugu raadinayo ummadda Soomaaliyeed, 950 boos aa waxaa boobaya rag ku ag fadhiya. Waadna ka warqabtaa xeer ilaalintaa taha. Maxkamadaha la keena ayakaa xugmiyey, 10 goor aa la xugmiyey. Dowlad aan xugmin dhulkan male, dowlad aan wax u jarin male. Axmed Cariiriyaa u jaray oo asluubta ahaan jiray. Waxaa u jaray isheeg Sheekh Shariifaa u jaray, waxaa u jaray Xasan Sheekh xilligiisaa loo jaray, waxaa loo jaray Farmaajaa u jaray. Qolo aan dhulkan in shacab leeyaha aan ogaan oo qolo walboo isku dayda aan bannaanka ka dhigin ma jirto. Haddaa xeer ilaaliya runa tahay, war ii gaarsiiya fariintaa ninkan indhaha ku soo aragtay Puntland oo Xamar intaa uga booday aqoonta aa Puntland ku tagto ku fogeysay oo tirada badan oo beellada ah. Adeer, kii Xamara adayacana ku qabo waa ninka cayr waxaan la hadlay oo maxkamadda xeer ilaalinta guud joogo. Adeero, taas dadka shacabkaa ka dhici. Waxa ooyaay waa odayaal Abgaalon kuu soo dhigay, waxa ooyaay waa niman Habargidiron kuu soo dhigay, waxa ooyaay waa niman Diron kuu soo dhigay, waxa cabaadaya oo saddexda maalmood soo dhigayo waa niman Raxan Weyne. Waa Soomaaliyo dhan dhulka waxaa iskale waa 950 boos. Adeero macaano, Jareer Weyna xataa ku jirta.
Digil iyo Mirifle ku jira. Inta Soomaaliya ka koobanta wey. 950 boosaa laga boobayaa, rag la yaqaanaana ka boobaya oo magacyadooda soo gudbiyey. Xataa waxaa la ii sheegayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu soo galay meeshaan. Anugu in la dulminayo ma aqaan, inay run ka taha ma aqaan, baaritaan anugu rasmiga kuma haya, laakiin sida la iisoo sheegay amarka ugu dambeeya wuxuu ka soo baxaa ninkaasuu ka soo baxaa layidhi guddoomiyaha gobolka oo maxkamadihii bannaanka mariyey oo yidhi iska aamusa idinka shibdhaha, dhulkan waa la kala qaadayaa, maxkamadihiina cayrshay, because maxkamadaha shala maahan daraad raggii tegay waa u soo xugmiyeen. Waxaa ku hoos qarsoon guddoomiyaha gobolkana way soo baxayaan. Mid kalaan ku darsan rabaa marka, taliya shubka waa nin asluuba, waxa geeya dhulkan oo asluubta ahayn oo asluub u diray aa laga rabaa, oo asluub u diray meeshaas. Haddii dadka shacabka ninka ciidanka haysta markaas uu awood u sheeganayo, musuqiina ha lala dagaala la yiri, oo ummaddii awood loo sheeganayo oo shacabkii awood loo sheeganayo, saan dowladnimo ma ku shaqayn karto. Madaxweynehina waa la dulminayaa, shacabkii jeclaa oo khawaariijta ka kiciyaana laga horkeenayaa. Xasan Sheekh, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan saan uu micnaha uusan wax ka bedelin, uusan nimankan iska qaban, ilaahan ku dhaartay shacabku toosay uga hor imaanayaan. Iska qaban nimankan. Waa hubaa haddaa khawaariij xoraysid oo qofkii cod waddankaa noqdo Xasan Sheekh oo mar labaad in lagugu celinayo waa hubaa, waa hubaa. Sababtoo ah khawaariija inta ka cayrisa Xamara waxaa marinaysaa Ceelbuur maanta. Xamar inta ka cayrisa aad Ceelbuur marinaysaa. Waa hubaa Xasan Shiiqow inaad guulaysanaysid oo aad ku guulaysanaysid qofkii cod. Maanta Ceelbuuraad khawaarija marinaysaa, laakiin maxay kugu samaynayaan markaad tuutaa gashato Dhuusamaree fadhiisatay? Dhulkii shacabkaa la boobayaa, weliba dadkii kugu dhawaayaa boobaya. Madaxweyne, ka qaba dadka shacabka, dadka waa kaa codsanaya, si sharaflaan kaaga codsanaya, ka qabo taliya shubka ninka la yidhaahdo. Gobolka Banaadir niman soo galay oo jiraa kalaa jira, ninka Injineer Cali Yuusuf la yidhaahdo oo dadkii xaaxdaad ka siiyey magaalada Muqdisho oo tiro ka 10 jeer laygu soo dacweeyey oo aana ka hadlin hadda ka hor. Madaxweyne, ka qabo, waa kaa codsanaya. Taliya shubka wax dheef hadduu ka soo galay meeshaas, waa dad shacaba waxaad boobaysid. Fideogaa soo dhiga saakay oo taliya shubka oo aleeda qof dadki qof wixiisa qofkii cuna ma noolaan karo. Adeero, asaga tusaalaha kuu noqda dee. Ilaahayna ka cabso, ilaahayna ka cabso, asaga tusaalaha kuu noqdo. Waxaan codsanayaa maxkamadda maaragtay ii sheeg gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha guud, hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed inay soo galaan arrintan haddii cadaalad ay jirto oo shakhsiyaad aan loo shaqaynayn oo waddanka guud ahaan loo shaqaynayo oo ummadda guud ahaan loo shaqaynayo oo indhihii Puntland ah ku soo aragtay oo fogaan badan oo gobola inaad Muqdisho ku aragtaan kaa rabaa, Muqdisho inaad ku aragtaan kaa rabaa, sababtoo aqoonaa ku geysa Puntland. Dhul la soo gataad aragta soo maahan oo lagu dhisay Garacad. Garacad waaba hanti guudba, way dhaqantaha weli, meelay ku dhisan tahaba waa dowladdaaba la wareegi kartaba hadday awood yeelato, oo waxay dhihi kartaa waa dekedan hanti dowladeedaa gashay, shacabna malahay dhihi kartaa, oo waa wax muuqdo meel ku dheganba. Laakiin adeer ummadda shakhsiyaadku qaadanayaan ka dhici. Waa xeraaliyaha guud waxaan la hadlay. Adeerow, haddaada ahayn yes man oo aad daacad u shaqaynaysa, ka dhici. War ilmaada riyaal ii gaarsiiye xeerlaaliyaha, war ninka xeerlaaliyaha ii gaarsiiye. Haddaada yes man ahayn oo meesha gacanta lagugu taago aada keliya ka hadlin, midda Xamar 900 iyo ku boobayaan ragga gobolka Banaadir oo maxkamadihii kala cayrshay oo yidhi shaqo kuma liidin maxkamadihii, oo maxkamadihii awoodda u sheeganaya, oo maxkamadihii kala diray intay waraaq soo shaambadaysay ay tiri dhulkan lama tegi karo, oo maxkamadii intuu u tegay la yidhi awooddan ma isticmaali kartiin. Waa maxkamaddii waddanka Soomaaliyeed. Aadaan idiin salaamaya dadkayga sharafta la sheergareeya.